Waafi Travel Agency waxay alaabta iniga keeni doontaa China, Imaaraadka, Turkiga, Aasiyadan, Africa oo dhan alaab way ku geeyi doontaa, wayna kaaga soo qaadi doontaa.
Caawa waxaan joognaa xarig jarka xarunta Waafi Travel and Cargo Agency oo ah xarun fac weyn. Waxaa la aasaasay 2019-kii. Xarun waxay ku lahayd Imaaraadka Carabta, magaalada Muqdisho ayaa laidinkaga furay. Waxaan leeyahay qof walba oo markaasi u adeegi jirtay shirkadani, waxaa lagu soo daray dhanka konteenarada oo wadan alaala wadanka rabtid ayaa markaas alaab lagaaga soo qaadaya, si dhib yar ayaa lagugu keenayaa magaaladaadii. Waxaan ku dhahay xarun ayay magaalada Muqdisho uga furtay iyadoo ballaarinaysa adeegyada ee u hayso bulshadeeda Waafi. Sidoo kale markaad timaadid waxaa helaysaa dhanka caraftii. Carafta xitaa waxaa ku qaadan kartaa jamle ahaan, waa lagu dalbi karaa. Dhanka cabaayadihii dumarka, alaabay isku qurxinayaan, wax walbo. Xaruntan waxay ku taalaa magaalada Muqdisho, kilometer 4, kasoo horjeedka Xanaano ayay kasoo horjeedaa Waafi. Waafi waa xarun ballaaran oo arrimaha cargo-ga idinkugu shaqayn jirtay iyo sidoo kale tigidhada dalka iyo dibadda inaad ka jarataan. Waxaan ku dhahay gabar walba oo ganacsato ah, wiil walba oo ganacsi leh, waxaan leeyahay adigoo isdhibin dalkaaga joogo, haddaa container dalbanaysid, haddaa rabtid alaabo yareer oo cargo lagu soo qaado, degdegsiimo Waafi ayaa markaas ugu imaanaysaa. Ka faa'iidaysta.
Waafi Cargo and Travel Agency markii hore waxa ay wax ku keeni jirtay alaabyadeeda kala duwan ee qaybta diyaaradaha. Markan qaybta konteynerada ayay soo kordhisay, waana wax ku cusub adeegyada Soomaalida ay bixiso. Waxay xarumo kala duwan ku leedahay ama ay aada uga shaqeysaa wadamo badan sida Imaaraadka oo xaruntooda ugu weyn ay ku taallo, waana xarunta aas-aaska lagu bilaabay. Turkiga ayay xarun sidoo kale ay ka shaqeysaa, ilaa iyo dalka China. Oo ku farxsannahay inay markan xoogooda soo saareen magaalada Muqdisho. Keliya ma ahan in cargo-ga lagu keeni doono diyaaradaha, markan waa qaybta maraakiibta. Marka qayb kale oo iyagana waxay leeyihiin, haddii aad soo gasho xaruntooda cusub ee magaalada Muqdisho, qayb kale oo barfuuno ah oo la yidhaahdo Waafi Perfumes, waa isku dhex taallaa. Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Waa hab casri ah oo runtii adiga oo travel agency ama cargo raba inaad halkan usoo doonato, qayb kale oo barfuuno ah aad ka adeegi karto. Haddaan runtii aniga waa ku farxay. Waxa waaye xaajiyadda waa loo qaadi doonaa mar dhow insha Allah. Waxa waaye adeeg adeeg kale ku hel waaye. Muqdisho marba meel bay soo gaartay. Markan waa ku faraxsanahay adeeg ka duwan, waa adeegii ugu horreeyey runtii oo aan isku mid ahayn. Adeegyadii hore waxaa arki jirnay inay adeegyo isku mid ay yihiin, laakiin Waafi waxay soo kordhisay adeeg runtii aan aada ugu farxay, waana ganacsiga kusoo kordhaya magaalada Muqdisho. Marka markii hore hadday ahayd diyaarado, markan qaybta cargo-ga waa qaybta containerada iyo sidoo kale kama marna travel agencyda. Marka waa mahadsantihiin, way noo furan tahay. Mar kale haddaan ku celiyin, waxay ku taallaa kasoo horjeedka CID da, wadada Cabdiqaasim. Waa mahadsantihiin.
Caawa waxaynu joognaa xarag jarka Waafi Cargo and Travel Agency. Caawa halkaan markaa imaaday, waxyaabaha lii sheegay waxaa kamid ahayd alaabtaada isbuuc wiig gudahooda inaad ku heli doontid. Marka anoo ku hadlaya afka ganacsatada, aada ugu farxay. Bishan alaabtii aad dalbado ii imaanaysaa, laakiin saxan wixii ka dambeeyo waxaan ka dalba doonaa Waafi Cargo and Travel Agency. Ayaga alaabta ii keeni doonto. Qiimahana markii la dhaho way ka jaban tahay travel agenciyada kale. Intaa kadib Waafi Travel Agency waxay alaabta iniga keeni doontaa China, Imaaraadka, Turkiga, Aasiyadan, Africa oo dhan alaab way ku geeyi doontaa, wayna kaaga soo qaadi doontaa. Waafi Cargo and Travel Agency waxay ku taalaa kasoo horjeedka CID da, ama dad badan hadday CID da fahansan dhanka lambar 4 ay aadayaan, wadada Cabdiqaasim, kasoo horjeedka Xanaano. Intaa kadib caawa halkaan wejiyo badan oo qurux badanaa ku arkay. Mid baa ii baaqo, wuxuu idhahay barfuumadii wholesale xataa waa ku hayn, hadda waa ka dooni jirta. Marka waxaa isleeyahay hadda inta hore ugu sii qaado, horadaa usii wado. Aadaan ugu faraxsannahay xaruntan aadka u qiimaha badan ee adeegyada kala duwan laga helayo inaan joogno.
Waafi Cargo and Travel Agency qaybteeda ballaarinta ee cargo, qaybta containerka, waa sharaf weyn inoo tahay. Waxaan ku hadlaa magaca qaybta ballaaran ee dhismahan ku hadlaa. Dhismuhu aad ayay baahi ugu qabeen in la helo shirkado dhalinyaro ay leeyihiin oo containerka wax ku keento magaalada, kana keento wadamada Chinaha iyo Imaaraadka. Sidoo kale baahi weyn u qabeen sida alaabaha decorationka lagu sameeyo, Mutuleelka iyo finishingka dhammaantiisa dhammaantood. Waxaa sharaf noo inaan maanta joogno munaasabadan xarig jarka caaw inaan joogno. Waafi Cargona wax badan ayay kusoo kordhin doontaa shirkadaha dhismaha, maxaa yeelay suuqa circulationkiisa waxaa aada ugu fiican in la helo koox dhalinyaro ah oo fahmi karta dalabka alaabta la dalbanayo iyo badbaadadooda iyo badqabkooda. Marka hore waxaa laga yaabi jiray alaabta inay soo marto wareeg dheer, qaarkood ay burburaan. Marka hadda haddaan helna gacan aamina oo markaa dalabka oo dhismaha loo dalbi karo keeni karana, waa soo dhaweynaynaa Mawliid iyo tiimkiisa. Waan ku faraxsannahay inay suuqa kusoo biireen. Sharaf weynay noo tahay, waana mahadsantihin.
Anigoo ah maamulaha iyo managerka Waafi Cargo, waxaan idinkugu hambalyeynaynaa in aan idiin soo kordhinay, idinkuguna ballaarinay dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Halkii hore aad nooga barateen in aan shixnadihiina idinkugu keenno diyaaradda, haddeertaana waxaan kusoo kordhinay by sea oo ah containerka. Halkii aad awal horeeta ka rara jirteen diyaaradda oo keliya, haddeertaana waxaan idinkugu soo kordhinay container kana qiimo jaban shixnadaha kaleeto oo ku yimaada sida diyaaradaha iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaan idinkugu hambalyeynaynaa inay shirkadeennu ka qayb galaan shaqaale hufan, qancinta customerka iyo macaamiisha loo tababaray. Insha Allah gacmo furanna idinku soo dhoweyn doona, waana mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed kaalin mug leh ayay markii horeeto dhinaca diyaaradaha ugu haysay Waafi. Maantana haddii ay ugu soo dartay dhinacii maraakiibta, waxaan dhihi karaa waa fursad qaali ah oo ay ka faa'iidaysan doonaan ganacsatada Soomaaliyeed, oo aan ognahay dhibaatada ay ku hayso inay alaab soo degsadaan, weliba ayagoo ka keenaya caalamka daafihiisa sida China, India, Turkey iyo Dubay. Xarunta Dubay Waafi iyo tii China iyo tii Turkiga iyo tii Hindiya oo laiskugu kaaxiray, misna containerkaaga si toosa lagugu keenayo, waxay la tahay dad badan iyo ganacsatada badan way caawin doontaa, gaar ahaan dhalinyarada cusub ee hadda ma aragta bilaabay ganacsiga. Marka waxaan leeyahay Waafi aad bay u mahadsan yihiin.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in caawa kasoo qayb galno xarig jarka Waafi Cargo and Travel, welibana aad ka helayso qayb barafuno ah oo aysan keliya ahayn travel iyo cargo bis aysan ahayn. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo fikirtay inay ganacsiyo cusub ka bilowdo dalka. Waa soo dhaweyneynaa. Waxaan nahay annaga kolley cid kastoo ganacsi iyo wax nagu soo kordhisay dalka bay wax kusoo kordhisay. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Waafi Cargo maamulkeeda iyo shaqaalaheeda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waa mahadsantihiin.
Aniga waxaan ka mid ahay ganacsatada ka faa'iidaysatay Waafi Cargo ee u keenaa mar walbo alaabahooda. Waafi Cargo waxaa waa meel walba u baahan tahay, China, Turkey, Dubai, meel walba way kaaga soo adeegi karaan, alaabada way kugu keeni karaan. Sidoo kale waxaa ka heli kartaan, maxaa la dhahaa, tikidhadii oo kaleento kuu keeni karaan. Sidoo kale waxaan leeyahay hambalyo Waafi Cargo, maasha Allah, ganacsigana Allah idin barakeeyo.
Waxaan ahay milkiilaha Dubai Collection. Xarun weyn waxaa idinkaga furay kasoo horjeedka Xanaano horteeda. Kusoo dhawaada Dubai Collection. Adeegyada gada waxaa kamid ah cabaayadaha sida dharka dumarka, boorsooyinka, kabaha, wax walboo dumar ay ku saabsan yihiin. Macaamiisheeda waxaa leeyahay soo dhawaada.